وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaqa Aada Dhaxashide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub, waa maalinimo Arbaco ah, maasha Allah, alxamdulilah. Nasiib waxaan u yeeshay oo Ilaahay nasiib ii siiyey in aan waqti u helo oo aan idinku soo duubo muuqaalkan. Haadaa nicmatu min Allah, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, shukri. Dhammaan soo dhawaada walaalaha janalka Dhaqaaq Aada Dhaxashide. Insha Allah ii sabra, mar walbaan soo gala, ii sabra, mar walbaan soo gala, ii sabra. Ha, halkaasaa jiraa janalka nala dabaalo, family aan u badanahay. Markaa soo dhawaada. Waxaa iga sugayseen part fourkii barnaamijkii taxanaha ee noo socday. Insha Allah iyadaa waxay tahay mid hadda taxano ah oo noo socdo, ayadaan dhammayn doonaa. Barnaamijyada kale iyo su-aalaha kale ay soo horsanaysin, hal qofaan ahay, xaggana jiro, intana joogo, meel kastana. Marka waa isku soo daba xijina, laakiin hadda kana noo dhammayn doonaa. Narcissismiga ligu wixii la yiri walaale soo dhamay marka hore narcissismiga, laakiin maadaama aan break geliyo oo barnaamij kale aan bilaabay, waxaa idinka codsanaa insha Allah inaan horta barnaamijkan aan dhameeyo hadii Ilaahay yidhaaho, si walaalihii hadday rajo dhigeen iyo hadday muxuu ahaay fikir ku jireen iyo hadday caajisan yihiin iyo hadday ismoor lahaayeen iyo hadday stress qaadeen iyo waxaasoo dhan aan idhaah, waxaasoo dhan nalooma abuurin. Waxaa naloo abuuray alcilm, facalayka alcilm, cilmi ayaa naloo abuuray inaan wax barano. Adduunkana cilmiyaa u baahanta, aaqarana cilmiyaa u baahanta. Labadaba haddaad cilmi haysanin, subxaan Allah, mugdiyaa ku dhex nooshahay, indhahaa ka xirantahay. Ma rabna marka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Facalayka alcilmu haddiina la yiri, waajibka dusheena saaran waxay tahay alcilm, inaan wax barano, cilmi aan la imaan. Adduunkana cilmiyaa u baahana, aakhirana cilmiyaa u baahana. Labadaba adoo cilmi aqoonin noloshaan siday rabto uguma dabaalan kartid, siday rabtana uguma dhaqaaqi kartid. Taas waa horta inaan subxaan Allah labada dheg aan u furno oon si fiican u gelinaa. Haddii macalinka markuu kusoo hor istaagaa dhehaysi wuxuu ii wada malaha, dhegtaanaan gelinaa, tanaan ka bixinaa, ma rabna saas. Taa caajisneed, caajiska muxuu ahaaye nalooguma talagelin. Waa inaan firfircoonaanaa insha Allah. Alxamdu rabbil caalamiin, shukri. Noloshii Ilaahay uu noo fududay, siduu noogu fududay oo noogu saqirayna aan uga faa'iidaysanaa. Maxay maanta Naciima wadaa? Part fourkii oo ahaa inaan muxuu ahaay kolleejkii aan ku xaroonay aniga iyo Maryamo oo yar, Maryamo oo yar oo hal sano jirto iyo aniga kolleejkii aan ku xaroonay. Kolleejka maxaa lagu bartaa? Dugsi hoose dhexe. Shahaadadii aan watay waa laalaabtay, boorsadaan ku dhirtay, meelaan ku xariistay tii aan la imid. Sababta waxaa la yiri ma shaqaynayso. Waxaan u baahanahay marka oon rabaa inaan u dagaalamo. Dagaala markaan bilaabanayo, macnaha dagaal maaha feerle inaad soo qaadatid oo dad kale xoog aa usoo qaadatid oo jijibisid moogta. Noloshaada iyo mustaqbalkaada iyo muxuu ahaa higsigaada adduunya aakhiraba inaa aad u dagaalantid muhiim waa. Raali noqda. Dagaalkii Naciima bilowday, maxay dhahday? Luqadii 6 bil oo hal mar ah iyo 2 bil oo koorsadii kale nuskoy kasoo tagtay, 800, 800 8 bilood oo luqadii ay soo baratay iyo inta iyada is yani waqti gelisay. Subxaan Allah, intaan iskuulka bartay, intaa ani isbaraa badan oo xoogaan saarayo oo awoodaan saarayo. Muxuu ahaa markii aan imaanay ma dhagaysanin. Dad badan oo waxaa jira kaasoo horeeyo, qaarna fiican, qaarna aan fiicneen. Run waay, yacni dad aan fiicneen maa jira haddii la dhahay? Haa, qaar aan fiicneenaa jiro oo negative people oo meesha ay imaadeen keliya ka fahansan maxaa laga baranaa luqadan wadankaan la yimid, maxaa laga baranaa muxuu ahaa luqad aan meel kale looga shaqaynaynin, luqad oo elaboorkan ku eg, inta iyada dhexdeeda aad ku qabsanaysidaa maacadina waa la xisaaban. Haddii aragtid mustaqbal iyo muxuu ahaa iyo cilmi hee luqadii wadankii markaas la deganaa haddaadan ku baranaynin oo banaankii aad ka taagantahay oo aad dhehaysid muxuu ahaa dadkan lama dhex galo, Dadkan luqadooda wax matarayso. Dadkan hadhow dad nuucaasoo kaasoo horeeyaa jiro oo markay imaadaan waxay kugu hagaayiin. Maxaa rabtaa inaa noqotid? Dhakhtaraan rabaa inaan noqdo. Dadkan cadaanka ah korkooda lama taabto. Ani Naciimaa la igu dhah, dadka cadaanka korkooda lama taabto, mana qof ajaanibna uma shaqeyn doono. Ee muxuu ahaay, waqtiga ha iska dhumin. Wixii kaloo markaas aad ka qabsan kartid ama aad samaysan kartid iyo haddaa ilmo korsan rabtid, adaa ay ku bishaa, laakiin dhakhtarnimaha haweysanin. Waxaa kaloo lagu dhahaa laysin lama qaadan karo oo meeshaan laysinkiisa culus yahay. Waxaa lagu dhahaa iskoolkaas lama dhigan karo oo dadka lama qaato dadkii soo horreeyey. Marka haddii aad tiraahid waan wada dhegaysanaa, hanta bac khafiif madaxa lagugu xiro, hawadaas lagu raacsiinaa. Haddii bac khafiif madaxa lagugu xiro, hawadaas lagu raacsiiyo, baarshuudkan aad hore u wadi aqoonin, marka jabalada madaxa ku garaacay, gig gig. Taas ma rabno. Marka ani wado kastoo ani aan maro, kulli walaalaha wadanka ila degan way ogyihiin intii aan nolol wadaagnay. Wadadii ani aan maro waxaan ku dadaalaa xataa qofka iga dambe inuusan ku dhibtoonin oo si tartiib oo naxariis uu kusoo maro. Meel kastoo practical la iigu diro oo muxuu ahay aan hari oo tusaa la yidhaaha, yacni iskaa wax u qabsan iigu diro, nuuceeda ha noqoto. Ilaan koowgii waxaan kasoo bilaabay xanaanada caruurta iyo meelahaas. Meel walba waxaan baraa raad oo la igu xasuusto. Qofka igu xigo markuu yimaado waxaa la yidhahaa gabadha idinka horeysa meeshaan joogi jirtay, qolkaanay ku tukan jirtay, sajaayaday wadan jirtay, komboskaanay wadatay. Kulli walaalo fara badan oo ay gadaashay imaado oo lala wadaagaa jirto oo la yiri gabadh idinka soo horeysa meeshaan soo martay, muxuu ahaay, waxay wadan jirtay compass. Compass waa kan jiheeyaha oo qiblada meesha iga jirta sheegaa. Muxuu ahaay, salaada markii la gaaro xilligaasay tukan jirtay, waqtigaas way tukataa. Adi salaad ma aadaysido, kan ma yeelaysido, waxaan lama taabto, waxaan waa xaaraan, waxaan waa xalaal. Qof dhehaysa inta soo martay wadadii ani aan soo maro, dadka iga dambeeya waa usii fududeynaya. Horta alxamdu rabbil caalamiin, shukri. Marna haddii nolosha iyo cilmiga aad raadinaysid uu identitygaada ilaalinaynin, waxa aad raadisid wax kasoo qaad ma lahan. Midda kale aan rabo hooyooyinka, aabayaalka, dhalinyarada, kulli intii i dhegaysanaysa inaan ku dhiirigeliyo waxay tahay: adoo identitygaada ilaashanaysid, anoo Naciime ah oo Muslin ah oo muxuu ahay oo Soomaali ah oo Africa ah oo muxuu ahay inaan meel kasta ka muuqan karo ay ahayn inaan haddii aan rabo inaan ka dhex muuqdo dhaqaatiirtii wadanka inaan identitygayga bedelayo ma ah. Haddaan rabo injineeradii wadanka inaan ka dhex muuqdo oo wadanka aan joogo, ma ahan inaan identitygaygii iyo dadnimadeygii, qofkaygii iyo waqtigii badnaa awoyaalkayga ay isoo geliyeen iyo waalidkeenii anoo dhuminaayo ma aha, wax kuma noqonayo. Cize iyo sharaf iyo Ilaahay wuu noo sheegay, wuxuu yidhi: "Ina alcizata lillahi jamiican." Cize iyo karaama Alle agtiisa laga raadsadaa, xaggay jirtaa. Anoo xagga ka raadsanayo Alle agtiisa oo gacnaha kor u taagayo, yaa qofka aan ahay iyo identitygayga wuxuu ii fududeynaa inaan ummadii aan ka dhex muuqdo oo aan dhex galo. Marka waxaa loo baahan yahay meesha aan imaanay, dadki aan u imaanay inaan ku milanana ma aha, inaan ka dhowrsanana ma aha. Ku milanno oo macnaha inayna dhaqdhaqaan ma aha, ka dhowrsanana ma ahana. Risaaladii aan wadni goorma anaga aan ummadii aan gaarsiinayna? Haddii aad tiraahid lima soo galo, lima taabto, lima soo daaqo, lima yeelo, lima waxee, historygayga oo meelaha oo muxuu ahay markaan soo gaaro jaamacadda xilliga aan dhiganahay yaa si fiican uga sii bagan doontiin taasoo dhan. Marka hadda collegekii aan ku xarooday, Maryamo yaraan wataa, xanaanaan u xareystay. Xanaano oo weyn ma lahan maadaama ay tuulo tahay oo market xitaa ku oolin. Shan cunug ayagoo ah, saddex ajaanib iyo laba wadanka u dhalatay, yaa laba iyo laba, laba ajaanib iyo laba wadanka u dhalataa meesha lagu hayay. Maryamo waa lagu shaneynaya layidhi, maadaama ilmaha iyada ay ugu yar tahay waa ku qaadan karaa oo shan waa hayn karaa, lianna qof kasta oo soo barta professionkaas ama xirfadaas oo ilmaheynta, shan cunug ilaa afar cunug waa loo ogoliyay oo hayn karaa. Bes meesha aan kusoo xareystay, guriga aan deganayo waa intoo kaleento meesha ka koreyso wiilal iyo muxuu ahaay iyo waxaa degan iskaabulo aad u fara badan oo rag ah, caailooyinkana hoosay degan yihiin, gabdhaha dhalinyarada dhinac kalaa la siiyaa. Ani marka caailooyinkiyaa ligu daray guri caaileeda, waxaa dhisii qol iyo musquul iyo muxuu ahaa ha iyo jiko yariis ah, qol iyo musquul oo jiko yar iyo musquul yar iyo qolkii oo muxuu ahaay barse iyo qol iyo jiif waxa aan kala lahayn, laakiin wixii oo dhan isku furan yihiinoo keliya uu musqusha ay albaab leedaho, inta kale isku furan yihiin. Subxaan Allah, ani gabadheedu alxamdulilah naga badan nagana weyn. Meeshaan degnay waxaan ku dhigan rabaa marka meeshaas oon rabaa shahaadada aan ku weerartami lahaay oo dhan inaan meeshaas ka keeno. Haddii la yidhaha dugsi hoose dhexe shahaadada adoo wadanin, waxna kuuma suurtagelayin. Inta oma boolku waa wadadii ani aan kori lahayna, waa ii caddaho, waa saaranahoo, qarqar kama saarni, shakshak uma jiri. Qof kaleento oo muxuu ahaay oo Oo professionkaas rabo oon ku raali garaynayo ma jirto. Mararka qaarkeed waxaa jirta in waqti uu kaa dhumiyo in aa qof kale aad tiraad bilaahi adi kama xariisataa, ay waa kula xariisana, ay kan ma xariisata, kana kula xariisana. Weligaa cidna wax la xariisani. Wixii markaas adig ku xiise gelinaayo oo yani ku gubaayo, damac ku guba leh aad dharanaysid oo subaxii ka caajisaynin markaad kacaysid, habeenkii markaad seexanaysid si fujfujis aad ku seexanaysid oo aadan rabin inaad seexatid ee waxaan inaad ka mira dhalisid aad rabtid. Kaas waa hibada Ilaahay ku siiyey. Ma aha yacni abaayo midkay fadhiso, aboobo midkoo fadhiyo, ma aha midka adi lagugu talagalay. Kaas ayagaa fadhiyo, haddii aad ku raacisidna ayagaa waqtiga la riixoosaa oo muxuu ahay aa ku helinoosaa. Marka saas ma rabno. Qof walba maxaa rabnaa inuu hore hore isu helo. Waa barnaamijyadeedii dhaqaaq awal awal ay ku jiraan. Hore hore isu hel. Markaa hore hore isu heshid, wax badanaa kuu fududaana insha Allah. Waxaa ii fududaatay inaan dadkii wadanka aan la deganaa ee wadanka u dhashay inaan la falgala ciyooba. Muxuu ahay la falgalidaas? Macnaha maahan inaan aniga dhan aan u janjeeray anoo diintaydii iyo dhaqankaygii iyo wixaygii oo dhan wato inaan ayaga aan fahmo. Fahamka aan fahmayo ayaa wuxuu ii fududaynaa wadooyinkii aan mari lahaa. Ha, nolosha waxay u baahan tahay wadooyin. Taasaa marka waxay fududeysay, subxaan Allah, in aan waxyaabaha tilaabada aan kusii qaadayo midda midda iigu xigtaba ah, il dhinac kale iiga furmayso, il dhinac kale aan ka arkaayo. Collegekii shan cunug iyagoo ah aa Maryo meesha lagu haayaa. Halkaasoo kalean deganahay, iskuulka waa halkaan, meeshaa laga cunteeyaa, meeshaa muxuu ahaay cashirka lagu dhigtaa. Wixii oo dhanba waxay noqdeen waxaan 5 mitir aan isu jirin. Albaabka markaan kasoo baxo, cunugta meesha aan geenaayo, meesha aan ka cunteynayo, meesha aan wax ka baranayo, kulligood waa isku oodantahay, waa kuleejo oodan. Waxaa marka kuleejadaasayta isii igu sii adkeynayo, inkastoo aan hiigsi iyo orod xooganna aan leeyahay, muxuu ahaa, Allah u naxariisto hooyaday iyo Maxamed iyo dadkii iga dambeeyeyna yaan u dacwoonooyena, waxaan rabaa inay ii imaadaan. Wixii markaas isoo galayay, qof shaqaynooyo ma ihi, kuleejaan ku jiraa, nooma kala go-aan. Go-aan hal mar waxaan qaatay bataatan inaan soo degaynin. Baabuur yaroo markaas oo muxuu ahaay kulley naqaada aniga Maryamane waan sii gatay oo meeshuu ii yaala. Okay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Duruustiyaa bilaabatay. Luqadana 8 bilooda aan soo xariiftamay oo laba shahaadaan wataa, shahaado oo tii dambe ah iyo tii hore iyo intii ani aan soo baray. Maxaa la dhiganaa marka dugsi hoose dhex marka la yiraha? Waa 9 sano wixii lasoo dhigan lahayo o dhan yaa hal sano oo weliba fasaxyo uu soo galaayo, halkaas sanaa lagu soo kooba. Halkaas sano wadanka dadka u dhashay, ilmihii markaas dugsiga sare markay ka baxayiin oo kale, dugsiga dhexe markay ka baxayiin oo kale, aan dhibco fiican oo hadhow dugsi sare ay ku galaan ama ay xirfad ku xareystaan aan darajo fiican ka keensanin, kumbi aa la dhahaa. Marka kumbi luwaka galaaskaas tobnaada imaadaan, ay dhibcaha ka kordhistaan. Anigana shahaadadaasaan rabaa, walaalo kale way igula jiraan, laakiin Naciimo aragtideeda waa aaday u fogtaho. Muxuu ahaa, ma rabto inuu waqti uga dhumo sanadkaas. Waxaa bilaabat, muxuu ahaay, maadooyinki luqadiyaa la dhiganaa, Englishaa la dhiganaa, Sweden la dhiganaa luqada, muxuu ahaay, Sweden waxaa la dhiganaa, muxuu ahaay, chemistry, physics, biology, xisaab, muxuu ahaa, wax tervostiyota la dhaha, adi beriska uhtes kunta ob wax la dhahaayo oo hadhow qof walba markaas professionka midkii uu rabo kaleento. Haddii biology oo kale xiiseynaysid, hadaa chemistryga xiiseynaysid, physicska hadaa xiiseynaysid, ilaan ayagaasa hadhow markaa baratid mid walba wadadii aad aadi lahayd. Ilmaha yararka oo berisko dugsi hoose dhexe ka baxaya hagaayo qaaraa tervostiyota markay bartaan profession caafimaadka, muxuu ahaay, waxaasoo dhan hadhow raboonayo GP ga qofka ka shaqeynayo inuu noqdo qof oo qof wuxuu baranaa xisaabaadkii oo kale xooga saara, qof taariikhdii oo xooga saaraa, juquraafiga qofaa xooga saaraayo. Noocaas waa maadooyinkaas oo dhan oo dhowr iyo toban ah aa meeshii iskugu keenay. Macalimiintii dhigayay, muxuu ahaay, wixii oo dhan inaan fahano waxay igu qaadatay waxaan badneen inaan barjedka iyo habka u socday iskuulkaas oo dhan inaan fahmo. Subxaan Allah, waan ku adkaystay, waxaan ku adkaystay inaanan soo degin. Dadka markay jimcihii ay soo degayiin, maalinta jimcada ee iskuulka laismacsalaameynaayo ay soo wada baxaan, ani cunugteedaa ku heli jirni Maryamo meeshaas iyada ee waqtigaan xaadirkii haddii la dhaho, muxuu ahaa, Naciimo gadaal u noqo, ka waran meeshaas inaa had soo joogtid, cidlaan dareemaa, sababtoo ah markaas damac ku gubayaa leedahay. Damacaas ku gubaya wuxuu ku ilowsiinaa inaa cidlo ay tahay, inay wax tahay. Hadda haddii reerka oo dhan ha guuraan la yidhaaho oo caayiladii, ilmihii, wixii oo dhan ee meeshaas dega, Weli waxaan usii arkaa inay meesha ay cidlo tahay weli, laakiin xilligaas iyada oo ani cunugtayda bes aan ku herayno, oo dad qof kasta oo kuleejka dhiganaya albaabka inuu rab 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 la siistaa, maca salaama Naciima, aana laga soo tegi jirin. Saas marka la yaraa anagana afarta albaab inaan hoosta ka xirano. Haadii fursa yacni aan aqris iyo waxa aan geli jiray, muxuu ahaa, inaan diyaariyo duruustan igu soo socoto, hore hore aan usii gudbo. Kadib anoo diidan waqtiga oo maxaa usoo degi waysa waa Naciima, marka ilan guri kalaa kugu kireysnaa magaaladii aad deganeed oo dadkii oo dhan 40 kilomitr inoo jirtaa, waa lasoo wada baxoyaa, gaarina waa haysataa, waay Naciima aa usoo baxaynin? Waxaan usoo baxaynin, kow, inuu waqtiga iga dhumo ma rabo, oo markaa imaado magaalada way ka buuq badan tahay, way ka bulsho badan tahay, way ka dad badan tahay, way ka asxaab badan tahay. Ma rabo saas horta inaan soo dego oo waqtigaygii xoogaa oo qayb dhan yani ay iga baxdo. Kow. Labo, waxaan ka baqiilaa oon diidanahay bensiinkan aan sii gubayo, aan soo gubayo, maadaama dad kalentana ay isugayiin oo subxaan Allah hooyaday macaan ay ugu weyn tahay, xaajigayga iyo rimoor la isugaayo, wixii isoo galayna aynoo kala go-aynin. Xisaabtankaas isaga ah yaa wuxuu keenaa in xataa xaalado aad u adag marka qaarkeed ay kusoo marto oo aad adkeysanaysid. Taas yaa waxay ku ilowsiinaysaa marka damaca aa leedahay iyo dantaa ku haysato. Marka qaarkeed damaca ku aa leedahay iyo waxa aad rabtida ee ku gubaayo, kaasaa marka wuxuu kuu fududeynaa inaa wixii oo dhan aa ku iloodid, lianna qiimat lcilm ayadii aan kusoo galay hadda aa ka turjumaysay oo muxuu ahay, wacallama Aadama alasmaaa kullaha uma caradahum cala almalaa'ika. Nolosha qofka markuu rabo inuu la falgalo oo dabaasho oo dhaqaaqo oo socdo, waa inuu cilmi leeyahay. Hadduusan cilmi lahayn, mas-uuliyaddan iyo noloshan iyo waxaan dhan ma u bareeri karo oo ma noqon karo qof noloshii yacni ay u suurta gasho siduu asaga rabi haddaadan cilmi lahayn. Marka qiimatul cilmi ayaa miisaaniyad ii saarnaa. Waxaan waqtigayga diidanaa marka inaan soo baxo oo iga dhumo. Bishii hal mar aan soo degaa. Halkii mar aan soo dego, galab jimcadoo kale, sabdiga iyo Axadda ku jiroo kale, waan dareemaa waqtigaas siduu iiga baxaayo, weliba anoo weliba aada u adkeenayo oo celinayo. Waxaa kaloon iska ilaalinayay markaan magaaladii aan soo degoon imaadoo kale, dadkii naga soo horeeyey ama dadkii ila imaadoo kale, iyuuba dad isdhiibaa ku jiray oo dhahaya, "Naciima, meesha wax lagama baran karo." Negative oo dhan ma rabin inuu muxuu ahay maskaxdeyda ay la falgasho. Sidaan u dhahayo ugu soo celcelinayo waa barnaamijka aan kasoo gudbiyo Nala Dabaalo Family. Waxay tahay ilmaha markay yar yihiin aan ka ilaalino negativeka, aan ka ilaalino ficil amarka, aan ka ilaalino raja dhigidda. Subxaan Allah, aadana kastoo nool, laa taqnaduu min rawxi illah, laa taqnaduu min raxmat illah, inahu laa ya'su min rawxi illahi ila alqowm alkaafiruun. Raxmadda iyo muxuu ahay nolosha iyo rajada lagama quusto. Adduunka waxaan ugu nacbanaya qofka rajo dhigo ama isticmaalo maanta dhan, haddii saas ahaan leed, haddii saas ahaan leed. Low tufataxu camalu shaydaan, kalimatu low, qof maanta dhan agtaada nyuu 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 ee isticmaala kalimatu low. Haddaa og tahay, haddaa iska qofkaas tartiib tartiib noloshaa uga reebi waysid, adugu muxuu ahaa marka dambe nuucaasa isku bedelaysaa. Marka ma rabno qof kastoo exna, waxaan rabnaa inuu ka baxo. Qof kastoo muxuu ahaa hadda u socdeen, waxaan rabnaa yuu yuu nolol ma hogaamiso, horena uma socodsiiso. Waxbarasho haddii aa rabtidne, marba hadday kugu jirto haddii haddii, if if, low low low, way kula heraysaa, leanna low tufataxu camal shaytaan, shaydaanka camalkiisay furtaa. Kadibaa aragtidii iyo quruxdii iyo wanaagii, greenkii nolosha aad ka laheed oo dhan, kalimatu low haddii aad noloshaada kusoo dabaqdid, iyadaa waxay noqonaysaa inay bedesho oo adiga dhan ay ku geliso mugdi, oo nolosha ay noqoto aan noloshaan baasa, aan noloshaan aan kala soconayn, oo noloshaan aan kala dhaqaaqayn, noloshaan aan nuuxsiga lahayn. May sabar, sabaraa la rabaa adduunka muxuu ahaay iyo damac ku gubo, adoo identitygaadii waxa ahayd ilaashanaysa, adoon cid kale comparison isla saaraynin iyo isbarbardhig oo maanta dhan dhehaynin hebel bahar intaas oo i suurta gashay, si aniga igu suurtagalayn. Marka qaarkeed bulshada markaad dhex martid, waxyaaba fara badan oo waxaa jira aan aad ummadda aan uga wacyigeliyo, aan miisaaniyad iyo qiimoba aan lahayn. Wax adigaba aa qabsan kartid ama aa samayn kartid haddii aad sugatid, ya in maanta dhan aa qof kale isbarbar dhigtid oo tiraad, waxay hebel suurtagalayaa, waxay aniga maxaa oo igu suurtagali yihiin, maxay meeshaan aniga aan saan oga kicil ah, maxaa inta aniga saan sameyn la ah, maxaa aan Yuudaa la yiraa, yuudo, yuudo, yuudanimo muxuu ahaa, nolosha hore uma dhaqaajisa. Marka waxaan leeyahay qof walbo ha ka faa'iideysto waqtigii soo maro, adoon walaalka kalena waqtigii ka dhuminaynin, adigana waqtigaada ka faa'iideysto. Kuleejkii asaga ahaa, subxaan Allah, subxaan Allah, darajada iyo dhibcaha aan ka keensaday ma malaysan kartid, iyo inta albaab ay ii furtay. Sababtoo ah shahaadadaas markaad soo qaadatid, waxyaabo fara badan oo immigrationadii iyo meelaha dowladda kaaga xirnayo oo kale aaday kugu fududaanayeen. Waxaa kaloo kugu fududaanayo iskuuladii aad rabtay oo dhan. Waa albaab yacni aad furanaysid. Shahaadadii iyada haddaadan wadanin oo maanta dhan aad rabtid inaa, muxuu ahaay, sidee wax lagu baran karaa, meeqa soo wacayso, sida inaa wax bartaan rabeen, see lagu baran karaa? Waxaan kuga jawaabaa hal eray oo ah simple: haddaad rabtid waad baran kartaa. Halu mukaan ay dhahaan luqada Finishka. Rabitaankaadu ku xiran yahay. Adi ma rabtaa? Wixii aad rabtid waa baran kartaa. Wixii aadan rabin waayo waxa excuse iyo aa u raadinaysid, muxuu ahaay, haddii aan saan yeeli lahay, haddii aan heblaayo wici lahay, haddii qof i garab gal aan heli lahay, haddii garab in laysi aan heli lahay. Ha nolosha weligaa ha raadinin excuse, ha u raadinin. Adi mid dhab ee isdul istaaji. Qofkaas nooloo Ilaahay uu keenay adduunkaa tahay. Subxaan Allah, horuu soco, wax qabso, wax sameyso. Kuleejka asiga ahaa sidaan ugu jirnay halkii sano waan soo dhamaysanay. 2 isbuuc oo waxaana loo soo diray practical ah, päiväkotigii ama xanaanadii aan marka hore ku qaatay yaan imid, iyadii aan haddana aan ku qaatay. Shahaado wanaagsanaan kasoo qaatay. Kadib waxaa go-aankayga uu ahaa oon mar kasta aan isgarab dhigay, sanad waa inaan luqadda bartaa, sanad waa inaan, muxuu ahay, waan qortay, timetable aan samaystay. Waan haya liiski asiga ahaa, weli ma dhuminin. Dhowr iyo toban sana kasoo wareegatay. Liiskii aan samaystay waxaan dhahay sanadkan hadda maxaa la joogaa? 2000 iyo, muxuu ahaa, iyo toddobada. Wadanka markaasa aniga aan imid 2007-da. 2007-da hadda la joogaa. 2017-da markii la joogo, 10 sano kadib, waxaan rabaa inaan qofkaas Naciimo ah aan ahaado. Subxaan Allah, alxamdulilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Way suurto gashay, way suurto gashay, alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadleh. Muxuu ahaa, waxaan qabsaday in bisha December aan dhahay 2017-da inay arrinkan ii suurto gasho yaan rabaa markii la gaaro. Muxuu ahaa, ilan luqadda waxaan bilaabay 26-kii bishii November labada kun iyo, muxuu ahay, toddobada. Maalintaas luqadda aan bilaabaya November 27-deedii yaan waxaan qabsanaa 2017-kaan dhahay bisha December. Waa 10 sano oo just ah udhexayso. Waa inaan Naciimadaas aan ahaada, insha Allah. Waan qoray marka sanad walba wixii dhici lahaayaan qoray iyo safka sidaan ugu socon lahaa. Kadibaa waxaa dhacday 3 bil inaan kasoo reebo bishii September arrinkaas uu isa soo afjaray. Markaas, muxuu ahaay, October, November, December, 3 bilaa weli sii dhiman. Muuqaalka ku xigaa insha Allah oga sii socon doonaa. Kheyr iyo caafimaad waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.